Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa arrin la yaab leh oo aad markii aad maqasho argagax aad ka qaadi doonto. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xeer ilaalinta iyo maxkamadaha dalka, ayaa kiiska Ashraf waxa ay ka qabsadeen madaxa markii la gudagalay baaritaan rasmi ah oo la xiriira arrintan. Waxaan caawa idiin soo gudbin doonaa macluumaad xasaasiya oo ku saabsan kiiskan iyo ragga kale ee dowladda Soomaaliya ay baadigoobayso ee ku sugan xerada Xalane. Soo dhawaada saaxiibayaal, anigu waxaan ahay Cabdullahi Gacmo. Ashraf Cali Nuur oo dowladda Soomaaliya u xiran islamarkaana lagu soo eedeeyey kiisas ay ka mid yihiin dhaqan xumo dhinaca baraha bulshada iyo sidoo kale arrin kale oo naxdin leh oo uu ka dhex waday Soomaalida dhexdooda, islamarkaana hay'ado dana gaara kale u qaabilsanaa, ayaa waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya kiiskan uu uga baxay far hor leh. Haddaba maxay dowladda Soomaaliya la yaabtay markii ay gudagashay kiiskan? Cadeymaha telefoonadiisa laga helay, dukumentiyo iyo cadeymo rasmi ah oo ay isdhaafsadeen hay'ado waaweyn oo Soomaaliya dana gaara ka leh. Waxaa la sheegay in ninkan cadeymaha ugu badan laga helay kombiyuutaradii gaarka uu isticmaali jiray iyo sidoo kale laba telefoon oo uu lahaa oo ku jiray macluumaad ay dadku la fajaceen, gaar ahaan hay'adaha qaabilsanaa baaritaanada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la sheegay ninkan in kiiskiisa loo wareejiyey maxkamadda madaniga ah ee gobolka Banaadir ama maxkamadda gobolka, iyadoo oo qaadi doonta kiiskan islamarkaana ay u fadhiisan doonaan. Waxaa dhowaan maxkamadda ka soo muuqan doona Ashraf oo aa wada taqaanaan, islamarkaana arrimo waaweyn ay dowladda Soomaaliya ku eedeysay, islamarkaana uu si rasmi ah maxkamadda isaga oo wata qariinadiisa oo doonaya ay soo wada muuqan doonaan. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay heshay cadeymo kale oo la xiriira raggan iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay heshay cadeymo rasmi ah, gaar ahaan raggii ninkan la shaqaynayey oo ku sugan xerada Xalane. Waxaa si rasmi ah loo helay oo cadeymaha dukumentiyada laga helay ilaa 15 rag ah oo ninkan ku xirnaa, islamarkaana waday howsha ugu culus oo ay magaalada Muqdisho ka hayeen. Waxyaabaha sida gaarka ah argagaxa abuuray waxaa qayb ka ah oo ninkan kiiska kusii cusleeyey markii la helay wicitaano, cadeymo iyo hadallo ay si rasmiya isku dhaafsadeen kooxa cadaan iyo Soomaali ay ku jirto, kuwaasoo dukumentiyada la helay ay ka dhex heleen. Haddaba qoyskiisa waxa ay si weyn wakhti iyo dadaal ugu bixinayaan, weliba waxa ay isku dayeen inay qarashaad bixiyaan si ay uga soo furtaan xabsiga uu ku xiran yahay ee magaalada Muqdisho. Balse taas dowladdu way ka biyo diiday oo laaluush howsha waa kasii tagtay haddiiba mar gal dacwadeed la furay oo maxkamadaha madaniga ah ee gobolka Banaadir loo gudbay. Waxa ay arrinta si rasmi ah markan ugu wareegtay maxkamadda gobolka ee madaniga ah, iyadoo gudoomiyaha maxkamadda iyo sidoo kale qareenno ninkan u doodaya iyo sidoo kale xeer ilaalinta oo kiiskan daboolka ka qaaday markii ugu horreysay aad muuqaalo toosa maalmaha su-aadan ka daawan doontaan maxkamadda gobolka Banaadir. Warbaahinta, ehelada iyo sidoo kale xeer ilaalinta, qareenada iyo sidoo kale guddi kale oo baarista la xiriira ayaa maxkamadda maalinkaas goobjoog ka noqon doona. Waxyaabaha argagaxa dheliyey ee dabcan dadku ay la fajiceen oo aan fariirka reebay ayaa waxaa la sheegay inay tahay in ninkan uuba ku xiran yahay rag aan caadi ahayn, kuwaas oo magaalada iyo dadka Soomaaliyeed si gaar ah arrimo xasaasi ah ka damacsanaa. Ninkan waxaa horey u sheegnay oo barnaamijyo aan baahinay aan toos uga caddaynay inuu la shaqaynayey ICRC, hay'ad la yidhaahdo oo u qaabilsanaa qaybta wacyiga carruurta ama wacyigelinta, iyada oo barnaamijyada uu ka hadli jiray ay ahaayeen kuwo aad u kulkulul oo ay qayb ka tahay jendarka, taas oo musiibo ku ah marka loo eego dalkeena Soomaaliyeed, maadaama aan nahay Muslim Sunni 100%. Dadka Soomaaliyeed horey waxa ay dabcan isaga diideen oo ay u dhiidhiyeen, islamarkaana ay si rasmiya bannaanka u keeneen kooxa Shiica ah oo horey dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo loogu qabtay magaalada Muqdisho, kuwaasoo gebi ahaanba la tarxiilay. Cid kasta oo micnaha dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay arrimaha diinta iyo dhaqanka Soomaalida ladi ku aynay qabanayso oo gacan biraha lagu qabanayo. Taliska gobolka Banaadir, gaar ahaan taliyaha booliiska gobolka oo horey barnaamijkan la xiriira micnaha si rasmi ah dowladda federaalka Soomaaliya waxay u xil saartay taliya Mahdi iyo booliiskiisa qaybta la dagaalanka anshaxumada. Waxa ayna bilaabeen in ay dabagalaan oo ay dadka baraha bulshada ka bilaabeen. Horey 20 dhalinyaro ah oo kicin dadweyne ka bilaabay baraha bulshada ayaa la xirxiray, kuwaasoo af qabiil ku hadlaya. Waxaana dowladda ay kiisaskooda u gudbisay, gaar ahaan booliiska ay u laaleen kiiskooda xeeraalinta iyo maxkamadaha dalka. Iyagana waa lagu jiraa dartooda, oo sida uu sheegay Macalin Mahdi mar goob fagaara ah su'aalo toos ah oo dadweynaha lagu weydiinayay.
Haddaba kiiskan goormee ayuu dhaqaaqi doonaa? Dadku waxay isweydiinayaan dabcan goorta sida rasmiga ah ee dabcan kiiskan maxkamadda uu kaga soo muuqan doono. Waxyaabaha ay dadku saadaalinayaan oo ay isha ku hayaan waxaa qayb ka ah kiiskan waktiga sida rasmiga ah warbaahinta looga daawan doono oo maxkamadda la horkeeni doono. Keliya waxay sheegeen 20 cisho gudahood inay xeer ilaalinta kusoo diyaarinayso cadeymo rasmi ah iyo xukun adag oo ay maxkamadda gobolku u diyaar garoobi doonto. Wuxuu noqon doonaa kiiskii ugu foosha xumaa marka loo eego ee maxkamad gobol ama maxkamad madani ah laga sii daayo. Waxa ay dadka Soomaaliyeed horey u daawan jireen kiisas dil ah, dhac iyo kiisas kale oo fajac ah, laakiin tani waa arrin ay dadka Soomaaliyeed ayna anfariiri doonaan. Macluumaadkaas iyo kuwo kale oo aan isku dayi doono inaan helno baaritaano rasmi ah oo la xiriira arrintan ayaan halkan idinkugu baahin doonaa oo ah YouTube-keyga. Waxaana horey u baahinay ilaa shan barnaamij oo waaweyn oo la xiriira galalka baaritaan ee kiiskan ninkan iyo 20 kale oo isaga ka daran oo halis ku ah ummadda Soomaaliyeed iyo jiilka maanta ee soo koraya. Dabcan booliska Soomaaliya, gaar ahaan qaybta gobolka Banaadir ee la dagaalanka anshaxumada, waxa ay maalin dhoweed xabsiga dhigeen Catoosh iyo haweeney la yirahdo Faadum Kabtan oo iyagun ka mid ahaa dadkii dhaqan xumada ugu weynaa magaalada Muqdisho. Faadum Kabtan booliska Soomaaliya waxay sheegeen in ay iyadana maxkamadda gobolka u diyaarinayaan. Horey baraha bulshada ayay kaga soo muuqatay oo iyadu waxba uma qarsana. Cadeymo toos ah ayaa laga hayaa oo la xiriira dhaqan xumo tii ugu darnayd. Sidoo kale booliisku waxa ay xireen oo maxkamadaha loo diyaarinaya ilaa 20 dhalinyaro ah, kuwaasoo kicin qabiil bilaabay marka loo eego platformka ugu weyn oo ay Soomaalidu isticmaasho ee TikTok. Macluumaadkaas iyo kuwo kale oo aan horey u baahnayn waxaan ku caddeynay in booliska Soomaaliya ay dabcan bilaabeen inay ka hortagaan wax kasta oo ummadda dhana rogaya marka loo eego dhaqankooda iyo midka diinta Islaamka ee suuban. Haddaba barnaamijyo kale ayaynu isku dayi doonaa inaan kula fugurno waxyaabaha sida rasmiga ay dowladda federaalka Soomaaliya u caddeysay inay heshay oo la xiriira arrinta ay dadka Soomaaliya wada ogsoon yihiin ee ninkan lagu tuhmayey. Waa macluumaad xasaasi ah marka aad maqasho oo qaarkood aanu afka soo qaban karin, laakiin ragga kale ee la sheegay inay ku jiraan hangarka Xalane oo ah meel laga soo maleeyo dhibaatada Soomaalida ayaa la sheegay inay qayb ka yihiin ragga ugu cadcad ee ninka la shaqaynayay. Dowladduna waxay sheegtay inay ku raad joogto oo ay mid mid u baarayso. Waxaa la sheegay inay raad uu baxay oo raggan qayb ka midaba la hayo. Waa hagaag. Dabcan horey laba barnaamij oo kulkulul oo ka mid ahaa shantii barnaamij aan baahin waxaan ku caddeynay in ninkan loo gudbiyey xabsiga dhexe Xamar. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay dabcan diyaarinayso barnaamijyo culculus oo lagaga hortegayo dadka Soomaalida dadka dhibaatada ku ah. Marka loo eego dabcan dadka dhalinyarada ah waxay u baahan yihiin in kabtooda la hago ama la toosiyo. Waxaase jiray muddooyinkii ugu dambeeyey oo Soomaalida kusoo badanayay dad dhaqanka dhalanrogay. Sidaas darteed booliska Soomaaliya ayaa diyaariyey inay gacan bir ah ku dhigaan. La soco barnaamijka kale.